Agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, iyo madaxa iskaashiga caalamiga Taiwan oo kulan ah wada qaatay ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga horumarinta dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana maalgelinta arrimaha waxtarka u leh dalka ee kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay arrintaasi.
Marka kulankaas soo daaranaa sidii sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo hay-adda iskaashiga caalamiga ee Taiwan ay iskaga kaashan lahaayeen ama u yeelan lahaayeen iskaashi iyo wada shaqayn ku saabsan arrimaha horumarinta dhalinyarada Somaliland. Kulankaasoo aanu ku lafaguray arrimo aada u muhiima, islamarkaana aanu isla garanay in wax badan oo ka mid a arrimaha dhalinyarada wax horumarkooga aanu ka shaqayno, hadday noqoto tababaradooda, shaqo abuurkooga iyo aqoon isweydaarsiga. Markaas waxaway hay-adda iyo sanduuqa. Markaa waa kulankaasoo si noogu soo dhammaaday si guula oo dhammaystiran. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee Taiwan iyo guud ahaan waddanka Taiwan ee aanu saxaabta nahay, waxay horumarka iyo taageerada badan ee mashaariicda kala duwan ee ay dalka ka wadaan.